Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii afraad kulankiisii 31aad ee labada gole ee baarlamaanka ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose, waxayna ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Waxaana maanta ajandaha uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladda saddexaad iyo sidoo kale soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa iyo afraad. Waxaana maanta loo madalsanaa in markaasi xildhibaanada ay cod caqlabeed leh u qaadaan ansixinta dib u eegista dastuurka wax ka beddelkiisa cutubka koowaad ilaa iyo afraad. Waxaana shir gudoominaya guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay ku welinayeen ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale waxaa halkaasi joogay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo labaad. Wixii intaasi ka dambeeyey marka uu kala fadhigii furmay, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddigii dib u eegista dastuurka waxay u soo jeediyeen in markaasi codeynta maanta loo fadhiyey xildhibaanada labada gole ee laga firayey arrimaha dastuurka wax ka beddelka loo codeyn doono baarti baarti, iyadoona xildhibaanada aqalka sare ay markaasi u kala codeeyeen cutubka koowaad oo min saddex cod ay geliyeen, xildhibaanada golaha sidoo kale shacabkana ayagana cutubka koowaad ay min saddex cod geliyeen. Guud ahaanna markii dambe xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ugu codeeyey cutubka koowaad ilaa afraad ee soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Intaasi kadib codeyntii iyo gacantaaggii xildhibaanada labada gole ay sameeyeen, waxaa natiijooyinkaas ku dhawaaqay Shaada Madoobe ah guddoonka golaha shacabka oo kulanka maanta shir guddoominayay.
212 xildhibaan aqbal ku codaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Wixii intaasi ka dambeeyey markuu kala fadhiga xirmay ayaa guddoonka waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyey xildhibaanadu ay galeen fasaxoodii tooska ahaa ee labada markaasi bilood, 2 bilood kadibna lasugu soo laaban doono xarunta ee golaha shacabka. Balse kala fadhiga markuu soo xirmay, halkan oo ah banaanka xarunta golaha shacabka ayay xildhibaanadu kula hadleen warbaahinta, iyagoona aragtidooda ka dhiibta, sheegayna in muhiim ay ahayd in dastuurkan markaasi la ansixiyo cutubkii koowaad ilaa afraad oo maalmihii u dambeeyey si xiriir ah markaasi looga doodayay.
La ansixiyey oo maanta waxaa la ansixiyey si weliba la yidhaahdo yani majority, yani aqlabiyad oo aan caadi ahayn lagu ansixiyey dastuurkii cutubyadiisa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo guushan la gaaray. Waa guul taariikhi ah, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo danaysa siyaasadda Soomaaliya anfacaysa in siyaasaddii gacanta loo geliyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, oo one man one vote la aado, qof walbana codkiisa uu maaragtay ka doonto Soomaaliyo idil. Waa arrin wanaagsan.
Weyn waa maalin taariikhiya, waa maalin ay xildhibaanada labada gole oo 254 xubnoodii ay cod aqlabiyada shan jeer ku codeeyeen. Shan jeer hal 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 bay u raseeyeen, kadibna afartii cutub oo isku duuban ayay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul ay gaadhay dowladda Soomaaliya iyo maxaadane shacabkeeduba maanta oo baarlamaanku uu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Fara badan oo 150 milyan oo dollar ku dhow ay ku baxday, laakiin maanta uu marayo meel wanaagsan. Afartii cutub ee ugu horreysayna la ansixiyey, inta dambena la dhammaystiri doono haddii la yidhaha marka fasaxa laga soo laabto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa guul, waana hambalyo. Waxaanan rajaynaynaa in Soomaaliya ay ka baxdo qoys iyo qof iyo koox iyo gobol iyo degmo wax soo xusha ama wax soo doorta, oo ay shacabka Soomaaliyeed gees to gees doortaan cidda hogaaminaysa.
Waxaa horseed iyo hormuud u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna way guulaysteen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dad waxaa jiray shacabka Soomaaliyeed, inkastoo maanta baarlamaanka aa ka arki kartaan in waxaa jiro dad ka hadla yidhaahdo ama yidhaahdo faragelimo soo farageliyo, yidhaahdo culeysyaa jira. Waxba ma dhicin, culeysya ma jiraan. Baarlamaanka ka arki kartaan maanta si loogu ma dhicin intaas xildhibaano inay isku imaadaan ay si aqlabiyada u codeeyaan ama ay gacan u taagaan.
Dhamaystirka dastuurka wuxuu ka kooban yahay laba qodob. Qodob waxa weeye in la qurxiyo oo la toostoosiyo oo wixii iska hor imaanaya laga bixiyo. Qodobana waxa weeye in wax laga bedelo Qodobada ku saabsan habka dowladnimada, sida aad ka warhaysaan, soo jeedintii koowaad waxay ahayd in dalka loo raro nidaam madaxweyne oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mucaaradka iyo dad badan oo dood ka keenay, soo jeedin ka keenay, waa maqlayseen, qaar badanna soo jeedinadoodii ayaa la qaatay, waxaana la qaatay dalka in lagu dhaafo oo lagu hayo nidaamkii ra'iisul wasaaraha. Waxaa uun la soo kordhiyey in dadka Soomaaliyeed ay madaxweynaha soo doortaan, sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan golayaasha.
Maanta waxaan uga hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed in lagu soo celiyey inay cod bixiyaan, dalkan doorashadiisana ay qaataan iyaga. Waxaan baarlamaankan 11aad oo aan ka tirsanahay uu ku guulaystay in maanta dastuurkan afartiisa cutub ee ugu muhiimsaneed ee maanta la ansixiyey, dalkan uu ka baxay jahwareerkii dastuurkan kumeelgaarka oo laisku khilaafi jiray. Xildhibaanada saaxiibaday ah ee maanta ka maqnaa ansixinta afartan cutub, waxaan leeyahay dalkan wuu dhaqaaqay, jiho kaluu aaday.
Faadumo Cabduqaadir Aadahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.